Waxaan idin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha xeerka inuu idin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed isku xaq yihiin, in xaqa ay kaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabadh keliya ka tago, haaweyna waxa ugu jira xoolaha inay boobaan. Haddii kaasu dhacdo, gabadha xoolihii hadday markay leedahay wax kale ay ka qaadayn. Waxaa jirtay in waxaa la oran jiray rubuc walthuluth walkhams walkin. Ma jirto taas. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa isla yihiin. Xuquuqda muxuaha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhacdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala horreyso. Taas isla markii waxay fariisanaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenka ee qabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay xaqinaysaa. Markaan taas aynu saara ku qotomino horowdhigga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka, sob aynu inagu rukunkii u horreyn saas ku xabaano. Waxaan rajaynaynaa kuwa naga dambeeya oo maskaxda ay ka hadlaysan tahay inayna soo raacaan oo dadka xaqa dadka aadamiga xaqa keenay Soomaaliya, rag iyo dumarba, inay shacabka ka siinayna. Waxaa waxay addoonnimada jirtay, addoonnimadii jirtay si loo baabaasho, addoonnimada waa in la baabaashaa. Haddaan addoonnima jiri lahayn, addoonnimo kama muuqateen kitaabkeena, kama muuqateen. Haddaan oran soo kaco weliba haweenka iyo ragga, mulug iyo ruux maxaa keenay? Waa furada wax keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xanaani jiray. Wuxuu midka madowga ahaa ee waagii xaaskaa ku fakeri jiray, muxuu ahaa, intay geed buu keenahay caqligooda iyo saas ku socon. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo lagu xoreeyo tilaabo tilaabo, ama midkii xoreyn kara markaasba in tartiib tartiib loo xoreeyo, maalinba hayad la soo dejiyo, maalinba tilaabo la qaado, ilaa muxuu ahaa saa ku garanaysaan qur-aankaad ka helaysaan 150 waa nasakhay oo ay nasakheen ama baabaasheen hayla kadib ka soo tegey markii dadkii fikradiisii iyo garabkiisii siyaasiga ah iyo aqoonsiga aadaminimadu loo kacay. Waxaan rajaynayaa inay noqonayna hor fadhidaa iyo Soomaalida kaleeto iga maqli doontaa baalkan ee microfonka hadda hor taagnahay, iga maqli doontaa inay wax magaradka cilmiyaraha qur-aanka kulleeyaha muxuu ahaa islaamka xalliyaha inay saas u sheegaaneen. Waa gar in aad ila yaabtaan, waa gar, waa gar. Maxaa waay? Waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, weligiina laydinkama shubin. Anna haddaan idinku shubay, wallaahi anaa idiin fiican iyo billah. Waa kitaabkaadana wallaahi waxaan idina waxa idinku shubay waa beento. Karaama idinlama lahayn, dadkiina dan kama lahayn, wadankiina dan kama lahayn, sharafkiina dan kama lahayn, umadnimadiina dan kama lahayn, inaad shaqataan iyo xoolnina iyagu maa kama lahayn, dantooday wataan. Waxay ruuxda ku daafacay, laakiin diyaar baan ahay annaga inaan daafacno naftiisagaba nafka lama karo. Markaan anagu been hadalno ayaanu soo waxtaray karnaa. Marka hadalkaas ujeedadu waxaa weeye waxaynu khasibnaa waqtiga guud. Waxaynu dhignay Soomaaliya 75% 73% baa maanta wax qori karta. Marka masifaar baa warayna ahaanayna roob ford iyo muxuu ahaa Guuleed bin Culeyd waa laba taajir iyo waxooda daafaxaya, waana wax sanayn oo qeybta xigaan baan dhigayna. Oo marka wax alla wixii aynu wax ku qabsan karno oo ama fikrada ama farsamaha miyaa lanaga bixinaya yaa lagu yeerayna. Qof gaajaysan 10 maalmood qabay ila diinka yaqaan hadday naagta gabadha odanayso waxay noloshooda.